Dagaal geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa haatan wuxuu ka socdaa dowlad deegaanka Soomaalida, si gaara deegaanka Milix ee duleedka Qabalaha Garasle. Dagaalka ayaa wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoona haatan lasoo sheegayo in dagaalkaasi ay ku dhinteen dad gaaraya 7 xubnood. Dagaalka halkaasi ka socda ayaa wuxuu yahay mid saddex goysooda, islamarkaana wuxuu u dhexeeyaa beelo wadadega halkaasi, iyadoona dagaalka uu ka bilowday wiil iyo aabihiis oo shalay halkaasi lagu dilay. Dagaalkan ayaa ilaa iyo haatan maleeshiyaadka saddexda dhinac ah ee dagaalku u dhexeeyo ayaa isku hub aruursanaya, iyadoona marba marka ka dambeysa khasaaruhu uu sii xoogeysanayo. Dadka deegaanka ayaa dagaalkaasi wuxuu ku abuuray cabsi xoogan, maadaama uu yahay dagaalku mid xoogan. Dagaalka halkaasi ka socda ayaa saaka bilowday, ilaa iyo haatan ayuuna halkaasi ka socdaa, waxaana dabcan dadka deegaanku ay sheegayaan in la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo haatan dagaalkaasi wax waraa kama soo saarin. Sidoo kalena dadka deegaanka ayaa waxay isku dayayaan in dagaalkaasi la damiyo, balse ilaa iyo haatan kuma aysan guuleysan. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeyaa maleeshiyaad ka kala tirsan beelaha Mareexaan, Cayr iyo Ogaadeen. Khasaare kala duwan ayaana ay isku geysteen, iyadoona sidoo kale baabuur lagu dhacay dagaalka intii uu socday goobta uu dagaalku ka socdo. Dowladda Galmudug oo maleeshiyaadka qaarkood ay ku abtirsadaan sidoo kale iyadana ilaa iyo haatan kama aysan hadlin dagaalkaasi, waxaana jira khasaare xoogan oo dabcan dagaalkaasi uu sababay. Barakac ayaa sidoo kale dagaalkaasi uu sababay intii uu socday, mana jirto ilaa iyo haatan cid war ka soo saartay. Dhowr jeeroo hore sidaan oo kale dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay dagaalo xoogan oo islamarkaasi salka ku hayay aanooyin qabiil, sida maanta oo kale dagaalka halkaasi ka socda uu salka ugu hayo aanooyin qabiil. Inta badan dadka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa degaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhowr jeero hore dagaal sidaan oo kale u dhex maray, iyadoona dagaaladaasi ay salka ku hayeen aanooyin qabiil.